Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Cige Qabyaaladiid. Inta kabacdi kaalay kaale, adigu sir baan kula wadaagayaa. Sirtaas waxa weeyaan waa sir adiga faa'iida ay kuugu jirto. Horta basharka Ilaahay abuuray ama bini'aadanka, haddii abaal la gudayo, cidda ugu mudan in abaal loo gudo ma garanaysaa? Cidda ugu mudan in abaal loo gudo ma garanaysaa? Ha, dabcan waan wada garanaynaa, waa udgoonow rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Marka sirta aan ku sheegay waxa weeyaan badso salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, badso, sababtoo ah waxa aad ka helaysaa aakhriyo adduunba faa'iido. Sida oo kale waxaad noqonaysaa qof abaalkii loo galay wax ka celiyey baad noqonaysaa, oo xasuusan u yaraan inagoon gudi karin abaalkiisa, sababtoo ah abaalka uu nagu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa abaal aad weyn. Waayo diintan macaana islaamka in maanta inaan muslim noqono Ilahay inta ka sokaysa isagaa u sababa ayuu ina soo gaarsiiyey. Ilaahay ha ina waafajiye. Salliga nebiga mar kasta badso, waxna kaama hor istaagayaan. Adoo jidka socda, adoo shaqaysanaya ayaad salliga nebiga iyo maxaa ahaye dikriga Ilahay aad badsan kartaa. Marka ogow, salliga nebiga sir baa ku jirta. Sirta ku jirta waxa weeyaan in aad adigu darajooyin kor ugu kacaysa akhriya adduunba. Marka aynu ku wada sallino salliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam.